لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. وبشر المؤمنين وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. إلهي سبحانه وتعالى naxariis jannaha ka waraabiyo walaalkeen Faysal Kaamil Ciise oo shalay gelinkii dambe ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman suxsixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu alguruur. Tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Geeridu waa xaq weeye. Waxuu qofka bini aadamkii u nool yahay inuu dhinto, yani qof kasta oo nool waa uu dhimanayaa. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul, afa in maata oo qutila inqalabtum calaa acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibihi falan yadura Allaha shayan wasayajzi Allahu shaakiriin. Haddiiba Ilaahay leeyahay qof bini aadami noolaanaya, Nebi Maxamed baa noolaan lahaa. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul. Nebi Maxamed ma ahaanin bashar idinla mida oo hortii ambiyo badani ay dhinteen, siday ambiyadii ka horraysay u dhinteen ayuu isaguna u dhimanayaa. Haddii uu Nebi Maxamed dhinto, ma cidhibtiinaad ka noqonaysaan oo waad gaaloobaysaan baa Ilaahay mu'miniintii ku yidhi. May gaaloobin, xaqa iyo khayrka ayay ku adkaysteen oo ilaaliyeen. Macnaheedu waxa weeye qof kaloo mu'minayba qof kastuu jecel yahay wuu dhimanayaa. Saxaabadu rasuulka Maxamed ha sala Allahu calayhi wasalam ayay jeclaayeen, inaguna rasuulkeena Maxamed ha sala Allahu calayhi wala alihi wasaxbi wasalam ayaynu jeclayn. Kastoo dadka mu'miniinta oo dhan baynu jecellahay. Waxaad jeceshahay qofka ehelkaaga ah, asxaabtaada ah, muslimka ah, muuminka ayd wanaagga isku bartaan baad jeceshahay oo aad ka naxaysaa geeridiisa iyo dhimashadiisa. Waa naxdin. Geeriduna sideedaba wuxuu Ilaahay ku tilmaamay musiiba, musiibatulmowt waa musiiba haleesha bini aadamka. Markay musiibadaasi inagu dhacdo ee ehelkaagii, aqaaribtaadii iyo qofkii aad jeclayd ee saaxiibka ku ahaa aad aad u taqaanay oo aad shalay wada joogteen, ood usbuuc ka hor wada joogteen, oo aanad xanuun ku ogeyn oo iska caafimaad qabay, inta lagu soo boodo wax yar dabadeedna uu dhinto, tiiraanyo iyo murugo weyn ayay runtii leedahay. Nolosha dhan baa runtii sidaasa. Allah u naxariisto Faysal Kaamil Ciise. Nin weyn buu ahaa oo qaranka Somaliland ka baxay, oo asxaab badan iyo ehel badan iyo dad badan oo siyaabo badan saaxiib u yihiin ama ay isku yaqaaneen ama ay isugu xidhnaayeen ama ay u walaal ahaayeen ay isugu xidhnaayeen. Faysal kama bixin qoys, kamana bixin ashkhaas, kamana bixin reer, ee qaranka Somaliland oo dhan buu ka baxay. Allah u naxariisto. Ee geerida maanta ee Faysal oo ummaddii Somaliland say u dhammayd ay joogto, ama dadka isugu yimid maanta ee geeridaa jooga ee aaskaa jooga ay aad iyo aad iyo aad u badan yihiin, laga bilaabo markii shalay gelinkii dambe ay geeridu dhacday ilaa iminka oo xabaashii aan dul taagannahay, qof waloo maqlayba meeshii uu joogay uu ka soo dhaqaaqay, waxay ku tusaysaa maxabbada iyo kalgacalka ay ummad badani u qabtay. Waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa Ilahay dembigiisa dhaafo. Dadkaa u yimid dhammaantood ergey u yihiin, Ilaahay bay ergey ugu yihiin, dembi dhaaf bay Ilaahay u weydiinayaan. Qof walba camalkiisa ayuu Ilaahay la hortegayaa. Faysal khayr iyo shar wuxuu samaystay ba Ilaahay buu la hortegayaa. Waxaynu se Ilaahay u weydiinaynaa wixii dembi ahaana in Ilaahay ka dhaafo, wixii khayr iyo wanaagaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannadiisa firdowsa ka waraabiyo. Ehelkiisii, asxaabtiisii, qaraabadiisii, ummadda taqaanay oo dhan magaciisa iyo muuqiisa ee tacsida u soo diraysa meel walay joogaanba, waxaanu leenahay sabir iyo iibaan, naxariistii janno Ilaahay ha siiyo, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto. Aynu u shaqaysanno qabrigaa madow aynu u soconno, aynu walaalkan Faysal maanta kaga tegayno ee qof walba u dambeeya, qof walba sugaya, aynu isku dayna inaynu u shaqaysanno, inaynu wanaag u shaqaysanno. Waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa In Ilaahay uga dhiga qabriga rawdatan min riyaadi iljanna, oo Ilaahay aanu uga dhigin xufratan min xufari naar. Waxaynu Ilaahay weydiin Ilaahay qabriga u waasiciyo, oo Ilaahay uu ka mid dhigo kuwa raaca nebiyiintii iyo saalixiintii. Allahuma اغfir lahu واحسنه نزله وأدخله الجنة مع الأبرار، مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. إلهي naxariista nafisla ka waraabiyo, inagana sabiriyey Ilaahay naga siiyo. Dadka asxaabta ay ahaayeen, aqaaribta ay ahaayeen ee ka tiiraanyeyseen, walaalkii Xasan baa ka mid ah, wasiirkii hore waxbarashada Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan كل نفس ذائقة الموت. Walaalkeen, saaxiibkeen Faysal Kaamil Ciise waynu maanta u joogno, sagootiyeyno. Ilaahay naxariisteenna ka warramo. Ducadii waxay noo dhameeyey wasiirkaa inoo dhameeyey. Waxaan leeyahay waynu ka markhaati kacaynaa inuu ahaa addoon wanaagsan oo ahlu cibaada oo ahlu diin oo ahlu salaada. Nolosha intii uu ku noolaana waxaynu ka markhaati kacaynaa inuu dalka iyo dadka u shaqeeyey. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, dhammaantiinna sabir iyo iimaan ay naga siiyo. Waxaad ka garanaysaa inuu ahaa ahlu khayr. Sida maanta loo sagootiyey iyo ummadda isugu timi ayaynu ka garanaynaa inuu ahaa ahlulcibaade. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan hallaynaga siiyo. Qaranka Somaliland meel kastoo ay joogaan, saaxiib iyo ehelba, Ilaahay isagana samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana godkii Ilaahay ha u janneeyo, jannadii Firdows Allah ha ka waraabiyo, naxariistiisana Ilaahay ha ugu deeqo. Waxaynu qoyskii iyo ehelkii iyo saaxiibadii ayaynu iyagana